Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow ayaa ku baaqay shir degdeg ah oo isugu imanayaan beelaha bariga Burco. Shirkaasi maxaa uu daaran yahay? Maxaase ay kaga hadli doonaan waxgaradka ka soo jeeda bariga Burco? Warbixinteennan ayaa idinku soo koobanaa ee marka hore soo dhowaada. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, isla markaasina ka mid ah madax dhaqameedka ugu saamaynta badan leh gobollada bariga, oo maalintii shalay toole ahayd gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ka socoto qaramaynta ciidamada madaniga ah, isla markaasina muddooyinkii u dambeeyey Boqor Buurmadow la baafinayey halka uu jaaniya cidhib dhigay, ayaa maalinimadkii shalay toole marka uu gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ilaa hadda ay si habsamiya uga wado qaramaynta ciidamada madaniga ah ee SSB iyo G36, ayaa boqorku maanta waxa uu ku baaqay inay shir degdeg ah isugu imanayaan waxgaradka waayeelka beelaha bariga Burco amaba beelaha Habar Jeclo. Haddaba shirkaasi maxay kaga hadli doonaan waxgaradka beelaha Habar Jeclo haddiiba ay isugu yimaadaan? Qodobada ugu waaweyn ee wararku ay sheegayaan in lagaga hadli doono shirkaasi ayaa waxaa ka mid ah inay kaga arrinsan doonaan qaabka ay u difaacayaan deegaanada bariga, maadaama iska hor fadhiyaan ciidamada huwanta ah ee ku soo bahaysatay sida ay u soo weerari lahaayeen dhulka Somaliland, maadaama xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay qaramaysay ciidamadii madaniga ahaa ee SSB iyo G36 oo iyagu is hor fadhiyeen ciidamadaasi huwanta ama beelaha Dhulbahanta iyo Warsangeli. Qodobada kale ay beelaha Habar Jeclo ay shirkaasi kaga arrinsan doonaan haddiiba isku yimaadaan ayaa waxaa ka mid ah inay diiradda ku saari doonaan waxyaabihii ay kula heshiiyeen madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro markii ololaha uu ku jiray, maadaama beelaha Habar Jeclo ay shir hore isugu yimaadeen ay isku raaceen in jagada madaxtinimo ay ku dhisaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale beelaha Habar Jeclo waxay shirkaasi ay kaga hadli doonaan doorashada dambe ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee 2026 la filaya in Somaliland ay ka qabsoonto cidda ay dhisayaan iyo sidoo kale xildhibaanada ay doonayaan inay iyagu la soo baxaan. Dhanka kale xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xubnaha xukuumaddiisa ka tirsan ee ku matala deegaanadaasi ayaa si gaara isha ugu haya shirkaasi uu ku baaqay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, waxaana ay damacsan yihiin inay ka ilaaliyaan in shirkaasi laga soo saaro qodobo ka dhana xukuumadda, isla markaasina mucaaradad lagaga bilaabo gobollada bariga ee Somaliland. Dhinaca kale waxaa dhaqdhaqaaqa shirkaasi beelaha Habar Jeclo si dhow ula socda beelaha Garxajis oo isku dhowaayeen beelaha Habar Jeclo, isla markaasina xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mucaaradad adag kaga bilaabay gobollada bariga ee Somaliland. Guusha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana qayb weyn ka ahaa haddiiba ay mucaaradadaasi ayna kaga bilaabeen gobollada bariga ee Somaliland. Balse Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waxa u muuqdaa nin ilaa hadda diidan qaabka ay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay wax u wado, isla markaasina si weyn uga soo horjeeday habka iyo hanaanka ay doonayso xukuumaddu inay u qaramayso ciidamada madaniga.